Hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo koox isaga ka amar qaadato oo wasiirkiisii amniga uu ku jiro ayaa ku hanjabaya in Madaxweyne Xashi Maxamuud uusan kusii sugnaan doonin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyaga oo tiro hoobiyaala kusoo garaacay magaalada maanta, sida wararku ay sheegayaan. Shalay oo Jimco ahayd ayay garoonka diyaaradaha dhowr hoobiye ku garaaceen oo madaxweynaha loola cararay madaxtooyada Koonfur Galbeed, gaarigiisa bullet proofka ahna lagu riday. Xalay ilaa iyo maantadan kulamo ayaa ka socday gudaha magaalada la yidhaahdo markaasi Baydhabo ee gobolka Bay. Waxay ku hanjabayaan in magaalada dib ay ugu soo laabanayaan, weliba waxa ay yidhaahdaan RRA ay dib usoo kicinayaan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay xaaladeedu waa qir iyo qir, oo waxaad ogtihiin inay ku sugan yihiin wafuud isdiidan, madax isu jaakiraysa iyo xubno kale oo aad u badan oo dhibaatooyin iyo colaad sokeeye ay dhex taallo oo kursiga isku haya. Waxaa halkaas ku wada sugan shan ilaa iyo lix qof oo mid walba ahi uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee bedeli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa loo jeedinayaa inuu isaga soo tago magaalada Baydhabo, magaaladaas amnigeedu uusan sugnayn, ciidamo kale nooca joogaan, hoobiyaal lagu garaacayo, xitaa isaga meel u muuqato tiro hoobiyaala shalay ay ku dhaceen. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waa inuu naftiisa kala soo baxdaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay inta maamul halkan laga dhisayo kama tagayo. Haddaba Madaxweyne Xaashi Maxamuud wixii gaara mas-uuliyadooda yaa qaadaya? Mase ku saxan yahay madaxweynaha inuu nafta agdhigo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay si looga qabto doorasho qof iyo coda? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkii u camiray ee Lafta Gareen ee laga adkaaday, ayaa soo hadlay kadib jabkii ku dhacay. War weyn ayuu ninkan markaasi ka dhawaajiyey. Haddaba hadalka Lafta Gareen muxuu ku qotomaa? Maxaa ka socda magaalada Baydhabo kadib isbedelkii dhacay? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, gacanta saar oo subscribe dheh, muuqaalka like saar oo saaxiibadaad usii share garee. Mahadiga kaa gaadho, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan mawduuceena ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo shalay oo Jimco ahayd uu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqo siyaasadeed, kulamo iyo abaabulo dhinacyo kala duwan markaasi ay yeelanayaan. Siyaasiyiin ayaa halkaasi tagay oo aada u badan. Waxaa kusii qulqulaya wafuud iyo madax. Waxaa magaalada ku sugan xubnihii ugu badnaa, laakiin tiro hoobiyaal ayaa magaalada lagu soo garaacay. Ciidan maleeshiya ayaa dul dhooban oo Diinsoor iyo inta udhexaysa magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in ciidan aada u badan ay buuxaan, ciidankii dowladdana gudaha magaalada iyo hareeraheeda aan ka fogeyn keliya ay ku sugan yihiin, laakiin masaafo dhowr iyo 20 kilomitra markaasi ay joogaan kooxaha argagixiso iyo koox kale oo Wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen saaxiibkii ah, uu hogaaminayo ay joogaan oo ay ammaanku carqaladaynayaan, sida wararku ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya talaa loo jeedinaya oo leeyahay ku dhiman Baydhabo ee isaga soo tag, naftaada madaxweyne ayaa ka muhiimsan wax kasta oo siyaasada oo laysku hayo, magaaladana isaga soo tag ayaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayo mustaqbalka Koonfur Galbeed, maadaama uu dhacay isbedel weyn oo ku yimi hanaanka maamulkaas kadib markii meesha laga saaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee South West Soomaaliya oo dhowaan ay magacaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa kulamo ka bilaabay magaalada, isaga oo xalay la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaana diiradda la saaray xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada. Waxa ugu horeeya waa in ammaanka la sugo, bulshaduna aan la kala geyn oo dadku aan la kala faquuqin oo aan loo kala dowladeen oo si isku mid a markaasi loogu adeego. Ujeedka kulankan ayaa ahaa dardaaranka ama dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyada oo hogaamiyuhu uu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale Jibriil oo madasha ka hadlay ayaa adkeeyey in Koonfur Galbeed ee markaasi gaar mudnaan gaar ah ee ay siinayso nabadda iyo sidoo kale nabad ku wada noolaashaha shacabka dhexdiisa ah. Sidoo kale dhankiisa Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa xalay kulamo magaalada kula yeeshay xubno aada u badan oo isugu jira saraakiil, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xashi Maxamuud ayaa xalay hoygiisa magaalada Baydhabo ee madaxtooyada, waa qasrigii Lafta Gareen, waa kursigii uu ku fadhiyey Lafta Gareen, ka uu ku fadhiyay madaxweynaha keliya calankii Koonfur Galbeed ayaa laga leexiyey, midka Soomaaliya ee buluuga ah ee shanta xidig dhexda ku leh ayaa markaasi laga taagay, taasoo muujinayso in rajiimkii hore halkaasi ay ka shubeen oo laga adkaaday. Madaxweynaha wuxuu la kulmay isaguna odayaal dhaqan, culimaa udiin iyo siyaasiyiin, waxaana kulanka uu ku ballan qaaday in si dhow ay markaasi uu ula shaqeyn doono ama uu ugu shaqeyn doono maamulka nabad waarta iyo horumar laga gaaro deegaanka.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa halkaas kula sugan xubno ka mid a wasiirada iyo rag kursiga raba. Kow, kursigan waxaaba doonaya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninka aad ogtihiin in markaasi baarlamaanka uu muddaba wax u eg afduub ku haystay oo eedeymo kala duwan loo jeeday oo Aadan Ansax loogu magac daray oo la yiri waa gacanyaraha Xasan Sheekh, wuxuu u shaqeeya Xasan Sheekh la yiri, isagoo guddoon baarlamaan kursiguu doonaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan wasiir TikTok isaguna wuxuu rabaa kursiga, waana wasiirka dekedaha isgaarsiinta xukuumadda, waana Xasan Sheekh saaxiibkii. Xuseen Sheekh Maxamuud nin lagu magacaabo oo xisbiga UPD oo haddana la magac baxay markaasi JSP, isaguna waxa uu doonaya kursigan. Sidoo kale waxaa raba Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Intaas keliya kuma eko, Xasan Eelay dhinaciisa xusulduubuu ku jiraa oo wuxuu rabaa in kursigan uu isagu ku guuleysto. Waxaa la leeyahay kursigii Lafta Gareen uu ka kacay shiddo ayuuba keenay. Rag saaxiibo ahaa oo hal saf ku wada jiray lahaa aan ridno odayga ayaa dhammaantood mid walba ahay quudaraynaya in kursiga uu qaato. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu kala garan la'yahay qof uu kursiga siiyo. Dhammaan raggan way la shaqeeyaan weliba si hagar la'aana. Xitaa kumeelgaarkii waxaa laga dhigay nin Garra ah oo Jubbaland laga soo doorto oo reegada ah. Sababtuna waxa weeye in midkood haddii madaxweyne kumeel gaara laga dhigo shaki iyo muran badan uu dhalanayo. Taasina madaxweynaha isagoo ka cararaya dhammaan waa ka wareejiyey beeshir Xaween, wuxuuna u wareejiyey dhinac Garre. Haddaba magaalada Baydhabo ee gobolka Bay madax culus ayaa ku sugan: Xasan Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan oo ay ku jiraan taliska ciidanka ninka ugu sarreeya waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdilaahi Cusmaan Diyaano. Ninka asluubta dhowaan lagu wareejiyey ee taliya shub bedelay Jenaraal Xaamud ayaa isaguna ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saraakiisha xoogga dalka, kuwii booliiska, kii maxkamadaha, kii maxaa la oran jiray, kuwa baambeeda tume ee la yidhaahdo markaasi asluubta, waxaas oo dhan saraakiishoodii waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Awaamiira la kala qaadanayaa, magaalada amnigeeda laga shaqeynayaa, dowladda ayaana lala shaqeynaya. Sidoo kale waxaa la dallacsiiyey saraakiil magaalada Baydhabo gacanta kusoo dhigo madaxweyne Xasan Maxamuud uu darajooyin ciidan ka taxay, waxaana saraakiishaasi ay gaarayaan sodomeeyo, waana la dallacsiiyey. Sababtu waxay tahay in markaasi si nabada magaaladu ay ku qabteen, ka adkaadeen maamulkii jiray, ayna mutaysteen abaalmarin ah in darajooyinkooda kor loo qaado, sida madaxweyne Xasan Maxamuudba uu markaasi sameeyey. Geesta kale daawadayaal, haddaynu eegnana guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta taageerada u muujiyey madaxweyne Lafta Gareen ee ugu tegay Baydhabo ayaa ka hadlay markiisii ugu horreysay kadib jabkii ku dhacay, isaga oo ka mid ahaa xubnihii ka cararay magaalada markii ay soo galeen ciidamada dowladda. Mursal oo qoraal dheer soo saaray ayaa eedeymo u jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, isaga oo sheegay inuu burburiyey maamulkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ay dhaawaceyso nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Faragelinta dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo burburinta nidaamka federaalka waa duulaan cad oo dowladda ay ku qaaday oo awood ciidan iyo amaro ka baxsan habraacyada dastuurka lagu fuliyey, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal. Wuxuu si toosa markaasi u sababay burburinta ama u sababeeyey burburinta maamulkaas madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saraakiishii kala shaqeeyey. Tallaabadan ayaa markaas tallaabadan ma aha buu yidhi oo keliya mid markaasi ka hor imaaneysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawaceysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka, ayuu qoraalkiisii raacay Maxamed Mursal. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah u dhisan kuna salaysan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay'ado fulineed iyo sharci dejin oo markaasi si nidaamsan u shaqeeya, ayuu yidhi madaxweyne aan dhahda ee guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hase yeeshee waxaa si cad u muuqato in maamulkii sharciga ku dhisnaa markaasi la burburiyey oo mid kale oo aan sharci ahayn la geeyey, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal ayaa ahaa nin aada ugu dhow Lafta Gareen, kursi hore usoo siiyey, saaxiibana ay ahaayeen, laakiin rajiimkii la raacdeeyey ee laga fogeeyey magaalada Baydhabo ayuu qayb ka noqday. Sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha? Yaa noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed? Tallaabada dowladdana aragtidaada ku aadan noo reeb. Waa mahadsan tahay.
Meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbigu doon ha ahaado councilorkaasi, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin aad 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 ha ugu mashquulina.
Arrimaha siyaasadda aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii kambeynka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey, hooyo ka furtay guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yiraa ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayana ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaan dhallinyaradii. Gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin, waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan ood arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo maxaan ku irahdaa iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxday, berri ku dooro maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilaan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga, kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayin, waxba aadan qaban, maxaa sheeganay? Waxa haddaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhahaa, "Ware, annagaa joogna meeshaan, waxa ka qabatana male, raalli ah baa lagu dhahaa." Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan, inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadki maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda, sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin. Inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay, laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto. Hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan, la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaara la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin, waxa wax u oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixisa waaya qarashkiisa.
In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin: "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay." Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lees xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leedahay lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda markaa masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudboha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad ma aha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnayn dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tirahdidna ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa gacmo daahir aha wax daahiriyaa la yiri. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaha tahay, wax kaloo lagu laakiin adoo wax cusub iyo tallaabo cusub iyo maxaan ku irahday innovation raadinaayo, fikir cusub dhalinaayo, wax cusub curinaayo, haddaa khaldantid waa lagu qaadan karaa, waa la aqbali karaa. Ha, laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay oo kii kasii horreey oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, de markaas damiinaad tahay, qof damiinaad taha lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha. Dadkeenna isbeddeluu u baahan yahay. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa dacaayad badan yahay, waa lagu dacaayadaynaa, waa lagu eedaynaa. Haddaad eedda ka cararto oo dacaayadda ka cararto oo reer hebel yay ku eedin aad istiraa, oo saaxiibkaa hebel ama saaxiibadaa hebel yaanay ku eedin aad istiraa, oo waxaan amaa ku fashilantaa aad istiraa, meel tegi maysid. Ogaaw, bartiis yaqaan bar uma korortaa noqonin. Wixii la samey jiray waa naqaanaa, wixii nooga soo bixi jirana waa naqaanaa, waana anfici waayeen inaan soconno oon meel cusub iyo wax cusub iyo waxa aan rabno oo qalbigeenna ku oodan inaan tagnaan rabnaa. Marka dhalinyaro, mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaa, idinku bogaadinaa in aad waxqabad u dhaqaaqdaan. Maxaa u qaban kartaa degaankaaga? War maxaa qaban kartaa? Kow, lama, saddex baahiyadooda ka jirto ma qaban kartaa? Maya. Maxaa qabataa? Halkaanaan qaban karaa, halkaas qabo. Kaas ma qabsooma? Haa, muga tiraadaad kuwa kale uu soo jeesan kartaa. Degaanada baahiyada ka jira waa badan yihiin.